Muuse muxuu fasaxaa? Waxba ma hayo, waa nin iska miskiina, ciidanna meeshan ma jiro. Ciidankii qaranku waa iyo waxaad ku sheegi jirteen iyo baryoweyntiinni iyo jamhuuriyaddii waxaa sheegan jireen wuxuu waa la liqa. Awoodda Harti waxaan rabnay inaan uga faa'iideyno Soomaali oo dhulkaa Soomaali ka maqan iyo dowladaha kale ee Soomaalida daandaansaday waxaa inaanu ku difaacnaan rabnay, laakiin maanaan rabin reer yaroo Soomaaliyeed oo dhul yar degan inaanu ku tijaabino maanaan rabin, laakiin dee iyagaana kalifay, natiijadeediina way hayaan. Runtii waxaanu soo gebagabaynay oo aanu dabar jarnay argagixisadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaataynaysay, caqabadii ummadda Soomaaliyeed hortaallay, kibirkii iyo waxa weeyaan eedabdarradii ummadda Soomaaliyeed lagu hayey. Waxaad ogtihiin argagixisadaasi inay jabtay maalintii 25-ka Agoosto. Waxaanu ognahay in wax dhowr saacadood ka yar ay 100 kilomitir ka carareen nimanka argagixisada ee SNM. Wax dagaaloo weyn laguma qaadin, hubka dhigis baanu ku samaynay, hubkii baanu ka dhignay ay dowladdii Siyaad Barre kala hadheen iyo wixii Ismaaciil Cumar Geelle soo siiyey, wixiiba waa ka qabannay. Intii badnayd, intii muhiimka ahayd waa ka qabannay. Qoryihii yaryaraa iyo baabuur yaryar unbay la carareen oo Burco iyo meelaha la galeen iyo meelaha u dhowdhow. Nimanka SNMta hubka dhigis baanu ku samaynay. Waxaan arkayay haddeer dad masaakiinahoo aan war badan dhulku hayno, beeralayo Gabiley iyo meelaha ka mudaharaadaya baan arkayey oo dumar iyo ciyaal iyo la kicinayo. Waxaan leeyahay war ma haysaane, iska fadhiisto, shaqooyinkiina qabsada. Iyada waxaan kaloo arkayay qoladii Habar Jecle ee markii hore dagaalka riday ee Muuse Bixi ku lahayd ciidamada meesha ku hay iyo waa kan iyo inay yara miirsadeen baan arkaa. Habar Jeclo waana naqaanaa, Habar Jeclo oo marka unuunka lagu dhufto ama la gagabiyay miirsadaan. Wixii halkaa ka dhacay ee duqayntahaa iyo dadkii la laayena, annagu nimankaa beerila qotida dee mama naqaanee, Habar Jeclaan u haysanaa ama Faysal Cabdi Bootaankan mujrimka ahee xidhan ha ahaado, isaga maxkamad caalamiga la saaraya, iyo ragga kale ee madhaafiicda ridi jira xidhan ee saraakiisha lahayaba, iyo ina Kaahinka dawaqsan ee meelaha wareegaya. Annagu wixii Laascaanood gaadhay, guryihii la dumiyey, dadkii ku dhintay, waxaaba Habar Jeclaan u haysanaa, halkaas iyagay noo dul saaranta. Waxaan arkayaa markaa hadda dad meelaha ka mudaharaadaya oo ka muusanaabaya oo dumara oo baan arkayaa. Ciidamadii SSC ama Hartina waxay joogaan meesha la yidhaahdo Oog. Hadda hubka dhigis baanu ku samaynay maalintii hore ee hadda waanu qaqabanana. Haddaan mar dambe meelaha aanu aragno iyagoo calan iyo Somaliland iyo waxaanay sheegsheegaan iska riyaa riwaayadda iyo beenta ay la wareeg, haddaan aragno iyagoo meelaha warwareegaya, intaanu qaqabanno oo jeelal u samayno baanu ku gurannaa. Inta miirsata mooye, inta aan weli miirsan wax Somaliland la yidhahdaan halkan kama jiraan. Waa Soomaaliya, waa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waxaa mulkiilayaalka ah oo iska leh Hartibaa iska leh. Ingiriiska Hartibaa ka bacsaday. Hartigaa dadka la degan ee jarjarka ah ee ama ururiska ah ee Isaaq iyo Gudbiirse iyo Ciise iyo hadday ku deganaanayaan nabadgelyo deegaanadooda ha ku deganaadeen. Haddii kale ninkii Ingiriis iyo dhaqankiisii iyo xariiqihiisii iyo wixiisii daba socda, dee Ingiriiska aad waa taqaanaa meeshuu ku yaallo, doonyaanunu ku gurana waa inii dirana. Annagu haddii aanu Harti nahay, quwadda Harti maana rabin dad yaroo masaakiin ahoo iska reer yara inaanu ku tijaabino ama jabhad yaroo SNM waa argaxiso ah, laakiin Muuse iyo ina Kaahin iyo waxa la midkaa baa nugu kalifay. Awoodda Harti waxaan rabnay inaan uga faa'iideyno Soomaali oo dhulkaa Soomaali ka maqan iyo dowladaha kale ee Soomaalida daandaansaday waxaa inaanu ku difaacnaan rabnay, laakiin maanaan rabin reer yaroo Soomaaliyeed oo dhul yar degan inaanu ku tijaabino maanaan rabin, laakiin dee iyagaana kalifay, natiijadeediina way hayaan. Dadka reer SSC ama Hartigana waxaan leeyahay waa guulaysanay, Ilaahay baanu ku mahadinanaa. Ilaahay baa waxa weeye nagu garabgalay guushaas. Xamdinaqa iyo shukriga Ilaahay hala badiyo, midnimadiinnana ilaashada oo isku duubnaada oo midnimadiinna iyo saa isugu duubantihiin ilaashada. Waxa weeyaan waxyaabo badan dhulka de waxa weeyaan in badan baa jabhaddu haysatay oo laga saaray, waxyaabo badan oo khaladaadii waa imanayaan. Ha laysu dulqaato, ha laysu samro. Dadkana waxaan leenahay wixii dadka dhaawacaya ee ama waxa weeyaan jiritaanka ACC iyo amarta ceeb ku aana, dee qof walba mas'uul baa tahay, iska ilaali.
Oo hadhow de waxa weeyaan degdeg yaan waxba loogu gelin. Ficilada dadku samaynayaan qof waliba ha iskantaroolo naftiisa, qof waliba isagaa ka mas'uula, qof waliba waa mas'uul, Ilaahay caqli uu siiyey, wixii qaangaadha carruur ka hadli mayno. Qof waliba waa mas'uul, mas'uuliyad ha laysa saaro. Dadkani waa hadda cadowgiinu, dadkan cadowgoodu waa nimankaa taagta daran ee la jabiyey ee SNM baa cadow ah, cadow kale ma leh. Iyo ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle mujrimka ee halkaa Jabuuti fadhiya ee hubka iyo saaradda soo bixinayey, isaguna insha Allah waa jabi doonaa, meeshana waa dhaafi doonaa. Markaa dadkan midnimadooda ha isku duubnaadeen, ha midaysnaadeen, horumarkooda magaaladiinna iyo wixii dumay waxa weeyaan ha la dhisto, waxa la wada qabsado, wixii danta guuda ha laga shaqeeyo, horumarka ha loo socdo. Ciidamada Oog dul fadhiya halkaa Oog waa lagu joojiyey oo simadaa ku joojiyey, waanu garanaa dhulka Caynaba iyo Oog ba annagaa lahayn, laakiin waxaan uga istaagnay dadka degan ee maatada intay ka guurayaan, iyaguna hadda waa ka qaxayaan oo ka guurayaan. Dhulkaan annagaa iskale waana tegana, cidna uga hamran mayno, oo dhulkayagii owayaashay baa deganaa, iyagaa ku aasan, waa teganaa. Nimanka jabhadda SNM-na waxaan leeyahay, mar dambe haddaad isku daydaan edabdarro iyo hadal iyo xitaa meelaha aad ka dhawaaqdaan iyo dadkiin beenahan isku waaweynaysa haddaad aragtaan, haddaan odhano meelaha xitaa calan ka muuqda waana qabanana, waana xidhanana, jeelal waaweyn baanu idin samaynaa ku guranaa. Markii hore hubkii baan ka dhignay, haddana idinkaanu qabanana. Waxaan arkayay niman wariyaal oo Hargeysiya meelahaasoo dee dadkan horta SNM-tu inay muslin yihiin iyo inay gaalo yihiin horta bal ha la hubiyo, dad been uun sheegaya. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu sheegay dembiye badan intuu tiriyey buu dadkaygu dembiyadaa waa galaan, waa galaan, laakiin been ma sheegaan. Markaa bal dadkan horta inay muslim yihiin inay gaalo yihiin aanu kala hubsanno. Waxaan arkayay taangiye Kuweyt laga dejiyey iyagoo u soo sawirayo xalay leh ciidankii qaranka iyo jamhuuriyaddii iyo war waxaasi ma jiraan. Ciidankii qaranku waa iyo waxaad ku sheegi jirteen iyo baryoweyntiinni iyo jamhuuriyaddii waxaa sheegan jireen wuxuu waa la liqa. Masaakiin yaryar baa tiina magaalooyinkiina iska deganaado, halkiina iska shaqaysta oo dad Soomaaliyeed halkaa degan ahaada, dadkiinana beenta ka daayay aad soo lugoynaysaan. Weliba qolada galbeedka heshe, qoladan Habar Jecladu iyadu waa miirsatay oo wixii meesha ka dhacay waa ogtahay, wixii dembi meesha ka dhacayna Habar Jeclaa qabto oo nimankaa huunada beenu sheegtay oo tidhi meesha jooga iyo wixii iyo cidinaynu soo weerari maysa iyo waa kano, waxaana idinkana Habar Jeclaa inulu goysay, wixii halka dembi ka dhacayna Habar Jeclaa. Marka waxaan leenahay nimankaa huunada waa dhulkiina Hargeysa iyo beenihiina iska fasho, yaan laynu waalin. Haddii kale cadaab baad gelaysaa, cadaabtii hore mid ka daran baad gelaysaan. Muuse muxuu fasaxaa? Waxba ma haye, waa nin iska miskiina, ciidana meeshan ma jiro. Dadkaa huunadahayna dad iska dagaalama maayo, waa beereley, waa dadkan, waa daraawiish, waa dad soo kun Ingiriis iyo kun ciidan iyo ajnabi iyo wax walba soo dubtay weeye. Yaan lafihiina laynuu duwan, halkiina iska jooga, dumaradaana hawaalina, aad marba tuutayaasha iyo keyshaliyada iyo waxaan u soo xidhasaana meelaha iska soo sawiraya iyo waxa weeya kuwo suldaanba sheeganayo oo intay murqaamaan isku sawiraya marba, oo mid yaroo laygu yaho suldaan iyo waxbuu yahay, meelaha intuu murqaamay isa soo sawirayay, waxaas yeeni waalin. Waayna qaqabananaa mar dambe haddaad nagu soo noqotaan. Markii horeaanu hubkayna ka dhignayo aanu hadda qaar maxaabiistiinnii iyo meel walba odhan yihiin meelaha laga ururinayaa boqolaal ay dhaafeen. Inta dambe intaanu qaqabanno baanu godka hoos jeel dhulka hoostiisa jeella intaanu ka samayno ku xiraynaa wixiinaba. Marka waxa weeyaan wabilaahi towfiiq, intaasaa ku soo koobaya.